Taga waa soo labisanaa, xoog waxaa saara aa maanta dhan miraayada ku akrinaa, waa ku jeclahay, wallahi billahi tallahi, waa dhahaa maanta wixii ka dhacayaa ka dhaco, waa u sheegaa inaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii babelka soo dunida joogtaa, soo dhawaada. Halkan waxaa joogo Zaki Together iyo weliba aniga waa yahay Hunter. Barnaamijka maanta waxa waaye waa sheeko rag iswaayey, waxaa lahay arrinaa kala geesmayno.
Si fiican.
Zaki Together, horta inta barnaamijka ilaa u guda gelin, soo dhow.
Hunter walaalkay, horta aad aad umahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan mar saddex, mar labaad iyo mar saddexaad ka badan baan aad iyo aad ugu mahad celinaya asxaabta Hunter ku xiran.
Waa gartay.
Kolley Hunter maahan channelkiisa markaad igu horeysa, channelkiisa waa channelkeyga.
Si fiican.
Hadda asxaabtiisa waxaan leeyahay one love. Goobtan waa tii iseshaa hadde.
Abuusa murqa murqa noqotay inta aan naga maqnayn adiga dhan.
Maya, Gym ma aan naga daayay.
Gym ya? Abuusa.
Mid xitaa aan ka hadlayo waxay tahay kolley
Ama maxaa anina fanaanad gacmo gaaba soo qaataa.
Ninkan gym meeqa sana qaad ku
Sugaa dadka uu faanaan murqayga kaliga ma muruq qabto.
Ilaahan kugu dheeriya Hunter, ummadda shaki ha gelin, saasna ha gelin, iskoobaha la
Iyo coday, iyo coday, xataa haddii aan muruq qabin, xataa adaa ka weyd la iska dhahay.
Dhima hadhow gacanteeda editing maaragtay tan hadhow ku saaro.
Okay, idin ahaantiiba.
Ya kolley haddii lajina ay kulanto, kolley maxaa sugaysiin hadde qosol?
Ay. Barnaamijka maanta idin waa barnaamij fun iska ah, baashaal iska ah, kaftan iska ah, Zaki Together. Yani Zaki wuxuu dhaa maanta waxaan ka sheekeynaynaa xilligii aa la yaray. Hadda xoogaa waa la weynaaday, garaa ii soo baxa, asa garyariisa usoo baxa, anaa ka badan, la ilaaha illa Allah.
Maalmood iskiina.
Xoogaa macnaa waa la weynaaday. Qisada jaceylka yaraanteena aan soo aragnay, qaababka ugu fanisaneed, inta ugu qosolka badneed inaan kasoo qaadan lahaa.
Iyo waxyaabo lagala kulmay macnaha.
Iyo waxyaaba yaraantoo kaleeta aan kala soo kulanay. Zaki Together wuu noo sheekeynaa, anna waa nii sheekeynaa. Horta anaa idin sheekeynaa.
Laakiin adaa kormaraysa.
Yeah, anaa idin sheekeynaa. Horta markaan horta idin sheego, ani first time aa Boosaaso tago anoo yar ahayd, Boosaasaa la geeyey.
Boosaaso.
Taariikhda waxay ahayd haddana Sabtiyaa la geeyey, Axad waa dhumay, wallahi billahi tallahi.
Horta markii runta laga hadlo, si fiican, horta markii runta laga hadlo, Boosas da tagtay ni horta la jiraa tahay.
Horta sigaadi aan ku dhamaystire, Sabtiyaa la geeyey.
Axad maa dhuntay.
Axadna waa dhumay, magaalada waa ku dhumay. So fiiriya taariikhda dhumistaas horta idinkaga sheekeeyo. Markaa dhumay, subaxdii guriga kasoo baxay, balaaka xoogaa soo aaday. Gurigii iga dhumay.
Guriga ka dhumay.
Waa habeenka magaalada soo galna mahano aniga.
Hay, subaxa banaanka soo aaday.
Subaxii balaaka xoogaa soo aaday, laba jeer soo gala, asnaa guriga iga dhumay.
Guriga ka dhumay.
Ma kasay.
Waa ka Hadda waa ka.
Ma quraacanina. 6 in the morning waaye, waa 12-ka subaxnimo. Waa soo baxay, magaalada soo aaday, soo wareegay.
Marka Yaa ku helay marka dambe?
Sug adiga. Sug aan ku sheekeeye. Waa soo baxay, guriga dhan waa keeni waay. 5 saaca la gaaray, qoraxda ku Boosaasana, brother, been ma ku sheegaaye, inta joogtaa joogta way kulushaa, brother.
Okay, waa maqlay, si fiican waa maqlay.
Wallaahi saa u wareegaya ilaa 5 saac markii la gaaro, baahiya ee saaxiib. Ah, wallahi nin habeenkii marka magaalada soo galaya na arkay, ah, wuxuu dhahay, "Waryaa," oo ay qabtay.
Si fiican.
"Waryaa, ma fiican taha? Waare maad dhuntay?" Oo dhaha, "War maad soo luntay niyo?"
Laakiin mid hadda ka dhex galinaysa isku fahanteen luqad isku fahanteen.
Ama yani lahjadooda maybe different waaye, like anay xamra iska ah. Markaas waxaa dhaha, "Ma soo dhuntay?" Dan waxaa dhaha xariif xariifa iska dhigaya. May ma adeer, xaafadda waa qalaa, xaafadda waa qalaaday.
Warniyo reer Xamar keliya waaye.
Xaafadda waa qalaada. Ninka markuu baxay waxaa dhaha, "Niyo, maxaa dabaalnimada xaafadda ma mataqaanide?" Maxaa loo sheegay? Soo baxda, ninka raadi waa waay. So sheekadaas horta aad ay u dheer tahay. Waxaa soo wax kaloo igu qosol tahay, bahal maqaayada gale oo biyo lagu cabitaan lagu gadgado. Adeer, waxaana BC 1 ringgit ma wato, I mean 1 shilin Soomaali ma wato.
Yani ku shil Soomaaliya.
Ah, BC yaa adeer, galaas camba oo seko weysi, ana biyo caadi dalbadaya.
Dio, marka galaasada lagu dhaqay.
War sugaade, galaaska biyo caadi qab marka ka sii aa meesha fadhiistay. Maya, markaa dhamay galaaska meesha saara bogta. Waa taagana, maxaa taagana makase lacag maa lagu weydiiyo. Ninka waaba iska mashquulsan yahay. Lacag Sugaadii, lacag muusan i weydiin, cabaar taagana, ninka lacag ma weydiinayo.
Intuu mashquulsan iska baxday.
Maya, waa iska soo bax, brother.
Mana qaban.
Soo i qabana, iska soo baxayaan. Ninka cabaara jaanisi oo ka faa'iidaysa, waa iska soo baxay. Si kasta ahaata, marka qisada idin wadaa, dugsiga waxaan ka ahay kabiir.
Meesha dugsiga aad horta.
Dugsiga la geeyey, kabiiraan ka ahaa dugsiga. Kabiir waxaa taqaanaa kabiir dugsiga inta badan waxaa noqda ninka qur-aanka dhameeyey, laakiin aan markaas Qur-aan dhameyskayga dhan waxaa jus cambo camaa dhameeyey, kabiir ahay yaa kabiir ogse wixii iga hoosee dhan.
Quraan ninka jus fiican gaaray. Bismillah, waa raaxaystay.
Wixii birabinaas birabilfalaq kulli xaga soo maro dhan Kabiir oo ahay.
Si fiican. Waa garaaci jirtay.
So yeah, Dugsiga marka wiilashii ilmaha gabdhaha oo kabiirka oo dhan ulaa soo qaadaa, waa waabina bar quraan kuraa xabad. Marka dugsiga la dhigato aska jeclaada kabiirkii dhan oo wax jecel gabar. Gabarta ma utumayo, gabdhaha kale marka wax qaldan waa tumaa, laakiin iyada ma tumayo, no.
Waa u fuutinay.
Ah, waa lii fahmay, saaxiib. Waxaa adiga gabartaan jeceshaa hadda mayna ma dhihi karo baraada ma fahamtay? Ha aadaa sax waa iska wataa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ayada yaa u sheegaya maba ogaba.
Sax, xilas wax laga dhicyo adkeynay gabdhaha.
Miraayaddaa taga, waa soo labisanaa, xoog waxaa saara aa maanta dhan miraayadda ku akrinaa, waa ku jeclahay wallahi billahi tallahi, waa dhahaa maanta wixii ka dhacayaa ka dhaco, waa u sheegaya inaan jeclahay. Ayada hor imaanaa, marka ayada hor imaado, bal wixii maanta dhan xagga aa ka dhahaya inta ka dheh. Ma dhahmaaya, carabka waxaa umalaysaa dhagax weyn In la kor saaray.
in lagaa saaray.
So marka qisada waxay aad u dhib badan. So gabarta marka waxaa ku qanacsanay, waa soo baxaa xaafadeeda agteeda, ma aragtay anuu dhedhel rabin.
Aska soo maray.
Ah, Boosaaso dadka usii sheegay xaafadda deganaa jir. Markaas waxay ahayd Xaafatul Carab aa lahaa sii barta, laa ilaaha illa Allah.
Xaafatul?
Xaafatul Carab way yaqaanaan. So marka adiga sheekada yaa ku dheeraanin, gabadha gurigooda imaana agtooda ayadaa arkaa, waa faraxsanaa macnaha.
Waa bas, intaa uma
waa iska baxaa. Iga badan.
Kaa badan.
Ha, waxaa kusoo talagalaynaa oo ku jeclaa moogtaa ma dhihi karin. So laakiin waa is arkeynaa wejigeeda markaa arko, wejigeyga wejigeeda is arkaan, cabaar alla fiirina indhaano. Dhin, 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 dhin.
Wadnahaas ku dhahan.
Jaarjaraa la qaadana, indhaha jaarjar laga qaadana, kadib waa iska baxaa, xaafadda iska aadaa. Maalin kale imaana, waa is arkeynaa. Intaas la baad baad.
Waa qanacsan intaas.
Halaas ku qanacsanaya.
Jecel.
Laakiin hadda 2020 jecelka laa ilaaha illa Allah.
Hal mid hore ku sheeg marka. Hal mid hore ku weydiiyo. Hantarow, gabadhaas ilaa hadda ma xiriirtiin, ma nooshahay?
Ma isagu xiriirina, mobile ma qabin markaas be.
Ad markaas waa kugu dambaysaa.
Ayada mobile ma aqoonin, ana mobile ma aqoonin, waxayna life ahayd bis.
Life kadib ma kulmin macnaha.
Xiriir kula baba baba is naqaanaade.
Horta ninka shakiis aad ay iga qoslisay. Maxaa yeelay inta tafaawul ah ka helay macnaha qof bini'aadam lagama helo. Faanka reer faanka macnaha waxa waaye waa la dhumay.
Wallahi horta been buu sheegay.
Ninaa soo raadiyey ninka inkiri.
Wallahi runtii ahayd.
Okay, mayo yani faanka ka hadlaa dee markaas dad ku jirtay. Ninka waa ku inkirtay, waxaa dhahday no no no, guriga waa qanaa ultimate adii la raadiyay, ninka waa weysay. Meelaa tagtay, Ilaahay wuxuu kugu badbaadiyey galaas biyo cad lacag lagu weydiiyey ninka oo mashquulsanaa ee lowlaa aa dhihi lahayd adeer ku shilin ma haysto dee wuxuu muxuu sheegayaa dee kaale galaasada meel dee.
Waa iska hormariyay saaxiib, aan lacag maysti biyaa rabaan.
War kaale galaasada meel aa lagu dhigaya galaasada dhaq.
Ayaga ku soctaada.
Horta anteeda waxa waaye horta teeda man dhow man dheera. Xilligaan soo weynaaday ahayd dugsi wixii ahaa way jirtaa, laakiin dugsiga waxaa lama qaban karo, waa la iloobay. Laakiin jacaylka ugu horreeyay oo aniga indhaha ii furo, weliba anigoo jacaylba wax aan ka
Ee hadda okiyaalo wataa.
Ha, ma sax, yani waxaan uga jeedaa yani jacayl aan aqooninba macnaa meel laga maro.
xilligaas waa ku
Waa ku jecel jiro dhawaa oy jiraan.
Abu Saalax ay ku
Waa oy jira, waa xasuustaa. Wallahi waxaa xasuustaa gabadhaas inaan aad nimbaas ka baranay, aad nimbaas kolley nimbaas dadka yaqaana xilligaas Gmail iyo email waxaas ma jirin. Kolley Hotmail aan isticmaali jiray iyo Skype iyo dadka yaqaana.
Haye, okay, waa gartay.
Waxaa dhacday gabadh inaan aad iska barno nimbaska, anigoo weliba nimbaas ku cusub, gabadhi aan sheekeysano weliba gabadha markaas waxaan degnay xaafad isku dhow.
Waa gartay.
Xaafad isku dhow, xaafadina xaafadda waxay isku jiray markaan isma naqaan. Marka sidii aan isku barnay, markaan isku barnay gabadhii maalin maalmaha kamid ah marka waxay dhahday niyo he intee degan tahay, inta degan, inta degan, xaafadda degan, isla xaafadda degan, isla degmadaan deganaa. Waxaa dhacday inaan dhaho okay, xilligaas meeshan degan tahaa yani meeshaas beri markaa aaday markaas soo maraa ee adi aan ku arko waa banaanka soo fadhiisaa ku aqoonsado. Waayahay, banaanka soo fadhiisatay. Wallahi markaa arka maaragtay wadnaha inuu soo baxayo umaleysaa niyo dhulku soo dhacaa. Inuu soo baxa dhulku soo dhacaya, yani ma hadli kari, ma qosli kari, dhulka laamiga saas u fiirina. Waa agmara. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah marka inay anigoo dhalinyaro la socdo ciyaalka xaafadda, waana yara anigoo ciyaalka xaafadda la socdo, inay igu dhahdo Zakariya kaale. Wadnaha bog, dhalinyarada ila socdo kule soo fiiriyeen. Waa baxa, waa u tagay. Waxay dhahday see tahay, fiican tahay? Gabadh mar kaligeeda guriga joogto, hooyada ay maqan tahay, aabaheed kaligeeda meesha joogto, marka dhalinyaro ay la socdaan, marka dhalinyarada waxay isugu inay fiirinayiin. Waa u tagay gabadhii, waxay ku dhahday niyo he ani aad meeshaas ka sheekaysanaa, laakiin niyo qurux badan tahay, kaa helay dhahdo oo ku jeclahay.
Abu Saalax, haye.
Nin yaraan ahay, banooni gacanta ku wata.
Gabadh yaaba ku dhahdaa.
Wallahi waa xasuustaa, dacasaan wataa, buumaan wataa iyo funaanad banooni number 4 gacanta ku wataa.
Waa gartay.
Wallahi waa soo orda, waa ooy wallahi. Waa soo orda, waa ooy. Waa soo ord, markaa soo ordo dhalinyarada dhan ujeed maartay walaas geligaan horta bif xaafaddaa tagay, xaafadda ooy la fadhiisay.
Laa ilaaha illa Allah.
Hooya qabat wareega kusoo dil maanta lagu soo dilay.
Gabar oo ku jeclaa dhahday.
Hooy lima soo dilay, waa ku jeclaa leedahan dhahay.
Aye, Abu Salaam.
Iimaanka Alla kaa qaadiye, waa ku jeclaa baa loo dhowsani dhahaa. Hooy, seeba ii dhihi kartaa dhaaf waa ku jeclaa?
Haye.
See ii dhihi kartaa?
Waa gartay.
Macnaa ayad ma soo garto waa ku jeclaa Soomaali miya? Ani jecelka markaas wax kama aqoon, waxba kama aqaan, daacad wa.
Haye.
Daacadan ka adi gabadhii waa iga dhalecisay, wax walba taleefonkaa qabtay, waa way isabtay. War adina war Allah way dhahday, maxaa la nin caqli aan kuu malina. War ani dabaal ma ahan, caqli waa leeyahay, laakiin see ii dhehe waa ku jeclaa.
Waa gartay.
Dagaal aan gabadh u qabsado. Adiga waa ugu dambeyn gabadhii maalin marka waxaa dhacday inaan guriga ku kulanno marka.
Haye.
Guriga keenay, hooyaa joogta guriga, hooyay ayadaa isbaray. Yaa waa dhidhay gabadhan been weligay hooyadii uma sheegin. Markaas waxaan naqtaqaana hooya gabadhan isku iskuulaan.
Haye.
Waa la soo fadhiistay gabadhii. Marka waxay la sheekaysanaya gabdhaha ila dhashay mid ka mid a ee leedahay dhadhankan guriga soo ku joogaa, dhadhankaasi ku heysay. Gabadhna waxa noogu weyn ee gurigana waxa ugu iska aftahan waa adiga gabadha aniga, macnaa curada gabadha guriga waa curada. Wax markaan ku dhahay gabdhahay curad tahay oo anaa ka weyn, laakiin gabdhahan adiga de aada caqliga lahu waxa waa adiga hadda almost inkastoo goor weyn ay tahay 20 ee hadda jirto. Gabadhii waxay ku dhahday dhadhankaasi ku heysiin guriga kan weligiis gabadha ku jecla madhin miya? Tii markii wax walba loo sheegay waxaa qaaday hooyaha u geysay. Hooyaha naagta dhahday Zikriya ku jecla maalinka hore inaa naagtan hooyo ulaa qaatay ay burbursato. Gabadhii aan qabto waxaan dhahaa, waxaan kuu sheega guriga ma ila degan tahay?
Idinka May.
Iimaanka Allah kaa qaaday, guriga iga bax.
So qisada jecelka kaasay.
Haa, taas waa.
Runtii.
Wallaahi ilmanimada marka lasoo xasuusto iyo jacaylka markuu qofka aqoon labo.
Ya Zakariya hadda wuu weynaaday. Hadda meeqa qof aa ku jeclaa dhahdaa?
Kulaal camal tunka iga qaban horta.
Okay, hadda meeqa qof aa ku jeclaa dhahdaa?
Hadda wallaahi baxayn cidna ma dhaho ku jeclaa.
Waa cabsanaya.
Ma ma jirto.
Markuu gees soo noqdaan oo baranaya oo kusintii daawashada muuqaalkan waa xayan Zakiya odin leh. Tan iyo
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.